Doodda iyo muranka kuwii dalka ugu muhiimsanaa ay murmayaan ee aan waxba waxaan ahayn ay ku murmayaan, ee ummaddiina lagu wareeriyey murankooda iyo kelmadaha ay isdhaafsanayaan uun inay ku dawakhaan iyo waxa maslaxadda ee dadkii ka wada yaqiiqsoonayaan, ee dadkii waaweynaa iyo kuwii yaraaba ka yaqiiqsoonayaan. Fasahaadka maanta ka socda, adeegsiga la adeegsanayo baraha bulshada iyo waxa ka socda ee akhlaaq xumo ah, ee diin la'aana, ee macaasiya, iyadana Ilaahay waa arkaya qof walba. Waxa maanta ummaddeenna haysta ee inagu soo siqaya ee ilxaadka dhallinyaro badani ay imanka Ilaahba ka doodayaanba, alla diid ama calmaaniya oo ah diinta Ilaahay masaajidka sooma dhaafi karto, ummadda dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo wanaaggeeda meel walba kama shaqayn karto. Fikradda noocaas ee socota Ilahay waa arkaya. Ilaahay abuurtay masaajidka iyo ummaddiisa, Ilaahay shaarica abuuray, Ilaahay xukunka iyo maamulka abuuray, Ilaahay dhaqaalaha abuuray, Ilaahay isagaa meel walba ka taliya. Calmaaniyaddu waxa weeye kama talinayo Ilaahay iyo diintiisu masaajidka ku ekow, wax kale ma jirto. U daa xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo caalamka maanta horumaray u daa. Ilahay waa arkaya cidda waxaa leh. Arrin culus. Gaal yidhi isagii Ilaahay baa isleh. Muslimka labaclabaca ah ee xaggan iyo xaggan waxaa ku hadlaya, xaalkiisu muxuu noqonayaa iyo ciqaabta ka dhalata? Akhlaaqda maanta baabaaday ee ina wada haysata, ee dhallinyarteennii si gaara u haysata, iyo caadooyinka iyo dhaqanka ay ku dayanayaan ee mid diin iyo dadnimo toona aan lahayn ah, Ilaahay waa arkaya. Mukhadiraadka caqligan Ilaahay uu sharafta siiyey la dagaalamaya ee noocyada kala duwan ah ee leh mid la cabbo iyo mid la qiijiyo iyo mid la ursado iyo mid noocyo kala duwan ah, wax allo waxaa maanta mukhadiraadka ee ummadda burburinaya ee ummaddaa ka dhigaya ummad aan jirin, waxa uu ka dhigayaa oo kale diin la'aan iyo ummaddaas oo laga takhaluso. Waana waxyaabaha lagu dagaalamo ummadaha marka la baabi'inayo. Fasahaadka maanta ka socda, adeegsiga la adeegsanayo baraha bulshada iyo waxa ka socda ee akhlaaq xumo ah, ee diin la'aana, ee macaasiya, iyadana Ilaahay waa arkaya qof walba iyo ummadaha waa arkaya. Ka mid baynu nahay ummadaha. Qabyaaladda sida baas loo isticmaalay ee meesha baasi nala maraysa ee ay ahayd inaynu qabiilka sidii wanaagsaneyn u isticmaallo, Ilaahay waa arkaya. Doodda iyo muranka kuwii dalka ugu muhiimsanaa ay murmayaan ee aan waxba waxaan ahayn ay ku murmayaan, ee ummaddiina lagu wareeriyey murankooda iyo kelmadaha ay isdhaafsanayaan uun inay ku dawakhaan iyo waxa maslaxadda ee dadkii ka wada yaqiiqsoonayaan, ee dadkii waaweynaa iyo kuwii yaraaba ka yaqiiqsoonayaan, maaha waxaan Ilaahay arkayn. Dulmiga iyo xadgudubka iyo cadaalad darrada socota ee ummadda qaarkeed ay ummadda kale ku samaynayaan, Allah waa arkaya. Waxaasoo dhani hadday isu tagaan oo ay iskaashadaan, maxaa ka dhalanaya? Sicir barar baa dhacay. Fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmaheennu kasbadeen. Oo waa kaa maanta noloshii ay sii adkaatay, raxmaddii samadaa isxidhay oo yar, inta da'daana in yar weeye, cabashada ugu badanna ayna haysaa. Fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmaheennu kasbadeen. Waxaan ku soo horinayaa qodobka koowaad: wax allo waxa aynu samaynaynay xumaan ah Ilaahay waa arkaya. Ilaahayna sunnadiisu waa tan: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qodobka labaad,